Aynu halka masaajidka sugan maadaama aynu dad muslimiina nahay, wax cusub oo weyn idiin sheegi mayne, dardaaran guud ayaanu uun u soo istaagnay inaanu idin xasuusino. Jimcahan iyo jimcihii hore xataa farq weyn baa u dhexeeya, oo dee jimcihii hore dad badan oo aan masaajidka joogin ama aan degmadaba joogin ayaa maanta oo jimco ah magaaladani inala jooga, masaajidkana inala jooga. Waa Ilaahay mahadii. Taana waxaynu ku gaadhnay amniga aynu haysanno. Diinteennu waxayna faraysaa oo khudil cafw wa'mur bilmacruuf ayaa ugu horreeya waxyaalaha diintu ina faraysa ka mid oo qur-aankeena ku jirta, in aynu wanaagga isfarro oo cafiska aynu qaadanno, wanaaggana isfarro, kana jeesanno kuwa waxyaalaha xun fidin kara, aynu ka jeesano kuwa. Waxa weeyaan waa diiniya weeyaan. Diinteennu waxayna leedahay alamn waaliimaan. Amnigii baa waxa laga horreysiiyey iimaankii. Waxa weeyaan in aynu ammaankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo wada noolaanshaheenna iyo deriskeenna, deriskana waa inaga ogo dee waxyaalaha ugu badan ee Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku dhowaaday inay isdhaxlaan oo derisku dhaxal ay ladaama ku dhowaaday, siduu ugu dardaarmayay wanaagga iyo dhaxal ku leeyihiin. Waxaynu magaalada ku wada joogo dad wada derisahoo walaala-ah, ku wada noolaa muddo badan, wax badan inaga dhexeeyeen, iminkana muddo qaarkeen ay ka maqan yihiin. Waxaanu xukuumad ahaan leenahay cid kastoo magaalada waa soo dhoweynaynaa. Gogashii madaxweynaha qaranku dhigayna way taallaa, laabina mayso ilaa mid inaga midihi uu maqan yahay, way noo oolaysaa. Cid kasta oo iminka timina waxaan leenahay dee guryihiinaba kusoo noqoteen, dhulkiina magaaladiinaba kusoo noqoteen, qaybtiinnii iyo cid kasta oo iminka soo socotana waxaan leenahay soo dhowaada. Cid kastaoo inaga maqanna oo aan weli soo xamaamo urursanna waxaan leenahay soo urursada oo magaaladiinnii waa laydin doonayaa, waa laydinku soo dhoweynayaa, waa laydin tebay. Walaalihiin oo halka joogo idinkaga dambeeyey magaaladana way idin doonayaanoo way idin doonaya idinku soo dhoweeyaan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaynu ognahay dhibaatooyinka ay amni darradu u geysato arrimaha bulshada. Ka waxbarasho ahaan waxaynu ognahay dugsiyo badan, arday badan inay dugsiyo badani xidhmeen, inay arday badani ku waxbarasho beeshay oo aanay muddo waxbaran. Iskuullo dugsiyo badan oo magaalada ka tirsan qaybo ka midina ay xidhmeen. Arrimahaas waxa weeyaan waxyaalaha aynu doonayno inaynu nidaamkeennii iyo waxbarashadeennii iyo ubadkeenna noqon doona berrito ummaddan hoggaamin doontee inteenna waaweyn ina bedeli doontaa, in aynu kula dadaallo in ay soo dhoweeyaan oo cid walba oo walaalahooda deriskooda ama dugsiyada ha joogeen ama ha joogeen suuqa ama ganacsi ha wadeene, aynu ku soo dhoweyno, dib ugu soo celino, kasoo wada qayb galaan. Arrintaasi waa arrin muhiim ah. Waxa weeyaan waxaynu doonaynaa in magaalo gobolkeennan, gaar ahaan gobolka Sanaag, waa gobol dihan. Haddii aynu isugu soo noqonno isagaa inaga badan, hadday tahay wax soo saarkii beerihii, hadday tahay macdantii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay xoola iibsigii, hadday tahay dhinacaad eegtid oo horumar u baahan, beerihii hadday tahay, dalxiiskii hadday tahay, wax walba oo aynu doonayno inaynu hormarino gobolkeenna waa ka buuxaan. Gobollada qaar baad ka helaysaa qaar xoolaha keliya ku faana, qaar macdanta keliya leh, laakiin keennu wixii oo dhan wuu isku darsaday. Waxayna ku gaari karnaa horumar iyo isku filnaansho deegaanka ah in aynu isugu soo noqonno, aynu iscalool xaadhanno, cidda inaga maqanna aynu soo dhoweyno. Cid kasta oo inaga tagtay oo aan hadda joogin gobolka, dhinacay doonaanba ha ku maqnaadeene, waynu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhowaada, magaaladu waa magaaladiinnii. Xukuumadda madaxweynuhu uu garweydinka ka yahayna waxaa ka go-an sidaa uu nabadda ugu dhawaaqay maalintii uu kursiga u baxay ayay ka dhab tahay inuu maantana uu halkii ka wado ilaa iminka uu leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, noogu soo diray. Hadday tahay ciidamadii laga saariyey magaalada, haddii ay tahay hadda oo aan u joogno gobol xaadhkii, iyo in ay ummaddii Kala irdhowday, kala baxday ee gobollada iyo meelaha tuulooyinka u kala baxday ay dib isku soo noqon lahayd. Waa arrintaan u fadhino. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynaya, idinku soo dhaweynaya degmadiinnii, guryihiinnii, ciddii ka maqnayd, cid kastoo iminka maqanna aan leeyahay ku soo dhowaada, waa idiin furan yihiin gogoshana. Sidaa aan sheegay ee madaxweynaha qaranku ka dhawaajiyey, cid walba waa u furanta, cid laga xidhay iyo cid loo diidi toonni ma jirto. Cid walba gogoshu waa u taallaa, lana laabi maayo ilaa aynu qofka ugu dambeeya ee wax tirsanaya aynu leenahay gacantaada. Waxaa yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa, haddii walaalkaa lugtiisu gaadho gacantaada looga dambaysiiya. Waynu sidaas waynu soo dhaweynaa, cid walba gacantaynu qabanaynaa, waynu wixii uu tirsanayo qof walba waynu ka dhaahinaynaa insha Allah. Walaalaynu nahay, muslimiin baynu nahay, meelaynu kala tegaynaa ma jirto, deegaan baynu wada degannahay, meelaynu kala baxaynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhammaan intii hadda timi asbuucan inta lagu jirayna oo rag iyo dumarba leh oo aada u badnaana, aad baan ugu mahadnaysa uga soo magaalada usoo galeen. Imin welina sidaasi leeg waa lasoo socdaayo, waynu ognahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baan idinka mahadcelay dhammaan bulshada reer gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, sida wanaagsan aad usoo dhaweyseen walaalaheena oo inaga maqnaa iyo cid kastoo soo socotana aynu u gacan haadino, aynu kusoo dhaweyno, ayna kasoo qayb galeen magaaladeena yimaadaan. Aad baan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.